Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegeysataan Radio Hargeysa.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.
Sida aynu la soconno, waxaa jira xanuuno fara badan oo ku dhaca geed midhoodka ama geed weynka, kuwaasi oo dhibaato weyn u keena geedahaasi. Xanuunadaasi waxaa ka mid ah xanuun si guud ahaan ugu dhaca geedaha oo cadcadaan ku sameeya dusha sare ee geedka, islamarkaasina geedka dhibaateeya, kadibna ugu dambeyntii geedku oo u dhintaba dhibaatada ka soo gaadhay cadcadaankaasi dusha kaga samaysma. Dadku waxay u yaqaanaan beeraleydu malabiso. Haddaba waxaa ii suura gashay inaan wax ka weydiiyo Dr Maxamed Xasan Kastam oo ah aqoon-yahan beereed oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda cilmi baadhista beeraha, siduu arrintaasi wax uga taataabto oo uu inoogu sifeeyo dhibaatada cadcadaankaasi iyo sida looga hortegayo. Waxaana uu yidhi Dr Maxamed Xasan Kastam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawudow, way jirtaa oo waa cayayaanka xiliyada leh. Afka qalaadna waxaa lagu yidhaahdaa mealybug. Waa cayayaan aada u yaryar oo nooca inay isdul saaran yihiin aada moodaysid. Wuxuu leeyahay afkiisa noocan jaqida la yidhaahdo. Geedku wuxuu kasoo nuugaa nafaqadii halka uu ku samaysmo. Nafaqadaa marka uu ka nuugo, bartiibaa qallalaysa. Wuxuu kaloo sii daayaa dheecaan yar oo macaan, taasoo quraanshadu ay soo raacdo. Marka geedka markay soo wada fusho, isaguna wuxuu samaystaa dahaar yar ama kabar yar buu isku daboolaa oo sida suufka oo kale oo caddaan u samaysma. Kaa iyo quraanshadoo la isu geeyey waxay ka qabtaan xitaa sumaha lagu buufinayo inaanay waxba ka tarin, taasay u geystaan.
Dr Maxamed Xasan Kastam, su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxa weeye, waa maxay dhibaatooyinka uu geysto xanuunkaasi?
Cayayaankani horta marka hore wuxuu weerar ku qaadaa 30 ilaa 80 nooc oo kala duwan oo geeda ah ayuu leeyahay, oo hal geed kuma eka. Waxaa ku jira kuwa la beerto ee la cuno iyo xitaa ubaxa qudhiisa qayb buu ka yahay, uu geystaa. Halkaasuu markaa ku farabataa. Haddii uu waayo kuwii bini aadanka beeranayeen, kuwaasuu u gudbayaa. Markaa dhibaatooyinka uu geysto waxaa ka mid a nuugidda nafaqada uu ka nuugaya ka sokow, isagoo caleentii isku daboolaya gebigeeda saa u qarinaya oo ka qabanaya caleentii inay samaysato cunnada. Ila geedaha sidaanu ognahay cunnada waxaa u sameeya caleenta. Waa habkan isdaba yaala ee afka qalaad lagu yidhaahda photosynthesis. Kaa isaga ah ayuu caleentii ka daboolaya oo madoobeynaya. Halka uu ku bato geedkaasi way qalalaysaa geedka, markaa wuu madoobaanayaa gebigiisa, halkaasuu ku baabi'inayaa. Sumihii lagu buufinayay mid ilaa imika toos ugu go-an oo ku dhici karaysa inta uu saa u daboolan yahayna ma jirto. Dhibaatadu sii geysan wuu sii tarmi. Marka geedkii markuu caleentiisaa u daboolo, mirihii ma samaysan karo, isagii korriin kale ma sii wadi karo. Halkaasuu ku qabanayaa geedkii oo dhan ilaa marka dambe uu dhibaato weyn u geysto ama uu qallajiyaba.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa weeye, Dr Maxamedow, sideebaa wax looga qaban karaa cayayaankaasi ama xanuunkaasi aynu soo qaadnay?
Waa su-aal wanaagsan. Cayayaankaasi waxaa wax looga qaban karaa iyo kuwa kale cayayaanada kaleba, wiiggii hore waa naga yaro taabanay inaan sunta lagu degdegin, in lagu sameeyo beerta si gaara cunada la cunayo, camba lafta iyo babayga, camba babayga iyo liin macaanta iyo khudradan aanu beeranayno iyo dhammaan, in lagu sameeyo waxaa la yidhaahdo isku dhafka daweynta beeraha, kuwaasoo afka qalaad lagu yidhaahdo integrated pest management. Waa maareynta cayayaanka dhibaatada geysta ee hababka la isu geeyey, hababka isku jirka ah ee lagu maareeyo cayayaanka dhibaatada geysta, kuwaasoo ay ka mid tahay ciidda oo marka la diyaarinayo loo ogolaado cadceedda si cayayaanku uga dhinto 72 saacadood, dhirtii oo aan mid keliya laga wada beerin la isku dhex beero, ama kan marka la beero kooxdii kale la saaro, halkaa oo marba wixii laga gooyo la kala wareejiyo, dhirtii shalay meeshii lagu beeray aan dib loogu celin iyadoo qaar kale lagu beero. Waxaa kaloo jira nidaam aanu imika tijaabo ahaan wadno, hay-adda cilmi baarista beeraha Somaliland ee ka tirsanayaan gacantaba anigaba ku hayo, oo la yidhaahdo push pull afka qalaad, waa riix oo soo jiid. Halkaa waxaad isku dhex beeraysaa.
Calafkii xoolaha, dalagii aad cuni lahayd iyo mid kaloo ka eriya cayayaanka, si cayayaanka xooggiisa ugu dhaco calafka xoolaha. Halkaana markay dixrigu uu ku dhasho ma cunayo, waxba kama geysan karo. Halkaasuu dixri badan oo beertaadii geli lahaa uu ku dhimanayaa, ama diirdiirta halka ay ku kori lahayd halkaasay ku dhammaanaysaa. Iyadiina waad jaraysaa, xoolihii baad siinaysaa, adoo waxba aan daweyn ayaad dawo suna aan ku shubin ayay dhirtii caafimaad kuu qabaysaa. Intaa waxaa dheer, haddiiba ay dhacdo qofka inuu horay u beertay beertiisa, haddadana dhibaatada cayayaanka geedaha caddaynaya, haddana madoobeynaya, qallajinaya ay soo food saartay, wuxuu ku degdegi karaa laba farsamo ayuu samayn karaa beeralayga. Qaybta madoobaatay ee cayayaanku uu dilay wuu jarayaa gebigeeda, geedka wuu ka saarayaa meeshaasi, beerta meel ka fog ayuu ku aasi. Inta kale uu haysto ee weli cagaarka ah ama akhdarka ah, haantiisa ayuu intuu biyo ku shubto rubuc milixa ku daro. Haddii 20 litir ay tahay, rubuc milixa intuu ku daro ayuu gelinka dambe ku buufinayaa beerta, caleenta geedka xagga hoose iyo xagga sareba ayuu kaga buufin. Laakiin waa inay biyahaasu cadaadis xoogla ay ku baxayaan. Habkii sunta loo buufinay ayaa loo buufinayaa. Taasi waxay ka badbaadinaysaa in halkaa quraanshadii yarayd ee daba socotay iyo tii yarayd ee macaanayd ay meesha ka baxaan, bahalkaa cadcadna meesha caddaanka intuu ka tuuro, biyaha xooggoodu kaga tuuro, uu iyagana ka daadiyo caleentii, jaqidii ay jaqayeen ama nuugistii ay ka nuugayeen nafaqadana meesha ay ka baxdo, geedkana sidaa uu ku badbaado. Halkaana waxa uu ku buufiyo waa biyo caadiya, sun ma aha. Hadday indhaha uga dhacaan iyo hadday carabka uga dhacaan, afka uu ku taabtay, hadduu gacanta ku qabtaba, intaba ma aha. Fadlan waxaan ku talin lahaa markaa in sumaha laga fogaado oo habkaa la isticmaalo. Haddii uu dalaga la weeraray uu yahay geedkan babayga ah, babayga hadduu noqdo, waxaa si fudud loo samayn karaa caleemaha cudurka uu wadagalay ee madoobaaday, waxba kuwa lexjeclaya kaa qaban, geedkunbay sii qarabayaan, ka qaad meesha oo kaba gooba geedka, kaba jarba meesha. Saa markaad samayso, inta kale sidii biyaha caadiga ahayd unbaad ku garaacaysaa, laakiin biyuhu waa inay xoog yeeshaan. Haddii ay zaa'id noqdaanna milixdaa yar baad ku dari oo 20kii litir rubuc kilo milixaad ku dari, sababtoo ah waxaa ku jirta, sidaan hore isugu sheegnay, baasha iyadee sodiumka ah. Marka sodium chloride-kaas waxay kaa anfacaysaa halkii aad dawo kale ku shubi lahayd milixdii ku shubato. Hana ka badinin milixdaasi, aada ha uga badin. Salaada casir dabadeed maraanay cadceedu soo baxayna ku buufi geedaha. Intaad qaar buufiso ha ka tegin, dhammaan wada buufi. Haddii ay kuu ahaan weydana u soo laabo aroorta inta hadhay, saa u wada buufi.
Doctor Maxamed Xasan Kastam, anigoo kaaga mahad celinaya wakhtigaaga, su-aasha kale aan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye: intii aan ku dhex jiray programkan ama barnaamijkan beeraha, waxaan arki jiray cadcadaankaasi oo ku samaysmaya geedka cambababayga, dabadeeto geedkii midhihii ay kasoo daadanayaan markay bislaadaan. Dhibaatadiina waad u sheegtay iyo wixii keenayay, oo runtii dee waa in dadku ay ka fogaadaan marka hore sumaha. Toddobaadkii horena waad u sheegtay beeraleyda, iminkana waad u sheegtay. Waa talada u fiican ee ay qaadan karaan, maadaama uu warbixintani ay kasoo baxday hay-adda cilmi baadhista beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba geedka, Maxamedow, maxaa soo ridaya marka uu bislaado ee shinkiisii goo ee midhihii bislaadaan ama babaygii waxaa soo daadinaya maxay tahay? Waayo beeraley fara badan ayaa ku musallaftay caynkaas oo tacabkii ay muddada kasoo shaqaynayeen ay dhibaatadaasi kaga dhacday.
Waa run oo dhowr nooc oo cayayaana iyo cudurro ayaa jira oo ku dhaca geedahan khudradoo idil iyo miraha aanu cunno. Sidii wiigga hore aanu sheegnay, waxaa loo baahan yahay beeralayga in uu beertiisa ka dhigto xafiis uu aroor waliba yimaado oo kormeer uu ku hayo, waayo cayayaankan kala duwan iyo cuduradan waa noole nala nool. Beryahan dambe sayniska waxaa laga daayay ereygii afka qalaad la oran jiray kontaroolka ama xoog u sheegashada iyo xadidaadda, waa laga daayay, sababtoo ah waxaa la soo ogaaday xaqiiqada inaan kontaroolkaasi waxba la kontarooli karayn ama xoog lagu xadidi karayn, sumo iyo qalab kale iyo loola tago, waayo noolahani cayayaanka iyo cuduradu waxay la yimaadaan marba adkaysi. Marka sun laga badiyo way ku dhimanayaan marka hore, marka dambe awoodda rabbaanigaa jirta, adkaysi buu samaysanayaa oo heer wuxuu gaarayaa suntaasi aan waxba ka tarinba. Si marka taa looga ilaaliyo, qodobada la isticmaalo waxaa ka mid a tii imika aanu ka hadlayno oo ah IPM-ka, waxaa la yidhaha Integrated Pest Management, oo ah in la maareeyo Ama haa, la isku dhex beero managementiga. Waxaa intaa daba socda uu kuurgalka aroor waliba qofka inuu xafiis meesha ka dhigto oo markay soo bilaabanaysaba uu qabto. Cayayaanku waxay sameeyaan miraha iyo geedku halkay isaga xiran yihiin ayay qaar weeraraan. Marka hadduu ninka beeralayga si joogtale meeshii u tegayo, wuxuu arkayaa cudur hadduu yahayna markiiba wuu soo sheegay, waa looga qaban. Cayaan hadduu yahayna markiiba waa la ogaanayaa, waxbaa laga qaban karaa. Laakiin markuu ku wada faafo oo uu cayaankii hawshiisa qabsado oo geedkii uu miraha wada daadiyo, ninkii beeralayna uu yidhaahdo kharash intaasa iga galay, kharash dambe uma hayo, beer dambe ma tegayo, halkaa waxay noqonaysaa khasaare isagana soo gaaray, qarankiina soo gaaray, shacabkii cunnada heli lahaana qiimihii uu sare ugu kacayo, iyo in markaa ay noqoto inaan wadamo shisheeye kala soo degno oo kharash intii ka badan aanu bixino. Waxaa intaa dheer dalaga laga keenaya wadamadaa shisheeye si loo soo beeray, ma kuwii asalka ahaaba mise waa kuwii macmalka ee saameynta kale lagu sameeyey, ma kala garan karayno. Dawo intee leeg baa lagu soo buufiyey, ma garan karayno. Wax qurxoon unbaa noo soo gala. Waa halka marka u baahan in beeralaydu iyo aqoon-yahanadu ay wada shaqayn yeeshaan. Waxaan intaa u caddayn lahaa si khaasa albaabka cilmi baarista beeraha Somaliland, hay-adda albaabkeeda inuu furan yahay, cid walboo tale u baahanna la siinayo. Intii aad ka carari lahayd dalkaagan uu soo gaari lahaa dhaawac dhaqaale, adiguna dhaawac dhaqaale ku soo gaari lahaa, ummaddana ay cuni lahaayeen cunno aanay garanayn asalkeeda halkay ka timid, intee dawo ku jirta, halkaana xanuuno fara badan laga qaadi lahaa. Ilaahayna intaa haynaga badbaadiyo, Allah ina fahamsiiyo.
Aad ayuu mahadsan yahay Doctor Maxamed Xasan Kastam oo ah cilmi baadho beereed kana mida mas-uuliyiinta sare ee hay-adda cilmi baadhista beeraha. Talooyinka uu halkan dhakhtar ku soo jeediyey waa in lagu dhaqmaa, dadka beeraleydiina ay la soo xidhiidhaan hay-adda cilmi baadhista beeraha si ay uga fogaadaan xanuunada iyo cayayaanada soo weeraraya dalagooda ee dhibaatada weyne ay ka soo gaadho, islamarkaasina ay qaataan talooyinkaasi dabeeciga ah ee ay kaga fogaanayaan inay isticmaalaan ama adeegsadaan suma khatara. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Maxamed Xasan Kastam. Tan iyo kulankeena dambe, barnaamijkeenii beerahana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya.